Muqdisho wara waqooyi galbeed haddaynu nahay, maynaan helin ictiraaf 1960 ee waxaynu helay madax bannaani. Ictiraaf waxa helay koonfurta Soomaaliya oo Talyaanigu gobolka maaragtay gumaysanayay oo Qaramada Midow kursiga loo saxiixay. Innaga wax kursi ah oo adduunku inoo saxiixay iyo inaynu adduunku ino aqoonsaday ma jirto. Dhalinyarada waxaasaa lagu qafilaa: ictiraaf baynu helay, 60kii baynu helay, dowlad noqonay. Maya, dowlad maynaan ahayn. Waxaynu nahay dad madax bannaani, dad qabaa'ilo madax bannaani helay oo gumaysi ka xoroobay bes baynu ahayn. Waxay nagaga duwanaayeen Soomaaliyada inteeda kale, kursi bay waxay ka heleen Qaramada Midoobay, inagoo isku duuban oo labadii gobol ee Ingiriiska iyo Talyaanigu gumaysanayay ah bay kursiga iyagu soo qaadeen. Iyagaa dowlad noqday, inaguna waxaynu ahayn qabaa'il madax bannaani helay. Marka horta taasna waa mid khalada oo dadka laga dhaadhiciyo. Marka isku soo duub, waa iga sii dhammaanaya baan u malaynayaa. Isku soo duub, anigu ma aaminsanin wax la yidhaahdo madax maaragtay aqoonsi inuu ka dhacay halkaa. Ibraahiniyo wax la yidhaahdaa la saxiixay, wax suuragalana maaha.
Way way
Ictiraafna ma sii soconayo. Aadna waa idiin salaamaya.
Aduu reer Somaliland baa tii walaale.
Way waar muud yar, muud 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 muud. Ah, way kadi way.
Ma igu xajin kartaa? Waan degayaa in yar, ma igu xajin kartaa inanta?
Wareer, aqligii Khadiija isku xigta, muud gala haddaba intiina kale in maadriyaal muud ii gala, kulligiin muud ii gala maadriyaal. Siidaa Khadiija, ku soco aqliga ku xijinaya.
Khadiija Dee hortay bay hadashay.
In adeer maya, de muud in adeer maya hadlinay kay adigu hadalkaaga may may May, xaq bay leedahay in adeer adigu hadalkaaga shiiq baad u daysato kaa dambeeyey in adeer ku soo gaadhay.
Maya, Khadiija aniga igu horeyso dhegeysanaya markii hore. Maya, Isu daasta waa tiro kale hormara, moogtahay.
De waad u daysatay. May, muran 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 ma jiro walaal. Protocol walaal, protocol. Waxa weli baad u daysatay hadalkaagi. Waay, ku soco Khadiijo, ku soco.
Horta waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee walaalada yaa wax xumaani meesha kama soo socoto walaalo. Annagu waxaan nahay dadkii 60kii ogolaa midnimada Soomaaliyeed. Sabab baa timi inaanu maanta Soomaali ka go'no. Sababtii timi baa weli dabada sii haysaa. Waxaan dhici lahayd haddii wanaag nala tuso oo iyo gacalnimo ama barigiis dalku maaragtay madaxweyne dowladdii hore laga saaray, wanaag iyo isu imaad yimaado, inaan Soomaali saa u kala fogaateen aanan diidneenba midnimada. Waxaa timi dhibaatooyin isdaba joog ah oo aanu tirsanayno: afxumo, adeejin, wax kale, hadal xumo. Anugu waxaan ahay dadka aaminsan wax kasta in saxda laga maro. Xataa waxaan aaminsanahay Somaliland inay iyaga laftirkoodu mararka qaarkood khaldamaan. Haddii ay Soomaali nahay ama kililka shanaad aan deganaano ama Somaliland aan deganaano ama Soomaaliya aan deganaano, meel kasta qaaradda aan ka deganaano, walaalayaalow, ku jiqsii iyo maaragtay meesha qabso oo maxay tahay wixii maskaxdaada ku jiray caala ku furfur qofkan iyo maaragtay canaan iyo dagaal. Walaal, horta isweydiiyo, meel aynu ku gaadhnay ma jirto. Horumar darro, qofkan hadduu horumaro labada lugood ku dheg, xaasid ku noqo, maxay tahay xumaan inta aad fikirkaaga ku xambaar. Walaal, horta horumar laguma gaadho. Halkaad maanta Xasan Sheekh maalintii Etoobiya aan la saxeexanay, hadduu Hargeysa kasoo degi lahaa ama odhan lahay sukeenkeen reer Somaliland, walaalayaal, waxaad doonaysaan bal waan idina eegaynaa, inagoo Soomaali oo dhan baa shiraynee, bal kaalaya. Waxaan u malaynayaa arrintu inay iska dhowdhowaanba lahayd oo waxna la wada yeelan lahaa, waxna la kala yeelan lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay maantaba haddii Somaliland halka laga caayo inay wax noo sii kordhinayso. Waxay noo sii kordhinaysaa inaanu sii fogaano. Hay ahaatay kunkiiba maaragtay 100% baanu sii cararaynaa. Maanta halkaa qofka soo taagan Soomaaliga yidhahaa Somaliland waxba kama jiraan ama waa caynkan ama waa caynkan, dee fadhigan ka kacaya. Waxaan samaynayaa inaan maaragtay wax iska dhigo oo aan maaragtay sii fogaado weliba. Anugu inaan cid aflagaadeeyo oo dadka soo reer Somaliland ay cid aflagaadeeyaanna dee xaashee ma wanaagsana. Muhiimaddu waxay markaa tahay qofka Soomaaligu marnaba isma weydiiyo war maxaa inoo dana, maxaanse inoo danahayn. Weli Somaliland inta loo yimi lama odhan war maxaa ku gooyey shalay waad noo timi, maxaad si ka cabanaysaa? Muhiimaddu waxay tahay marka haddaynu Soomaali nahay waa xadhig marankaa.
Waa qof wax soo sheegaya iyo qof ku buusaya ama radinaya oo odhanaya ma jirto. Waa qof odhanaya cabanaya iyo qof odhanaya may. Waa qof wax doonaya iyo qof maaragtay qofkaas wuxuu doonaya diidan. Muhiimaddan waxaan kusoo gebagabaynayaa, annagu haddaan reer Somaliland nahay, Soomaali ciil iyo cuqdad midna uma qabno. Hadafkayagu waa inaanu dowlad raadsanno. Markaan 60kii Soomaaliyu tegaynana dowlad baanu doonayni, tiina kumaanaan guulaysaninoo annagaa khasaarnay. Macnaha inaanu mar walba naahna maaha dowladeedii baanu inaanu dowladdii wax ka sheegana maaha. Dowladeedii bay ahayd, annagaa gacanteeda ku dhisanay. Maantana dowlad baanu doonayni, maantoo la joogana dowlad baanu rabnaa. Maantana dowlad midnimaanu doonayni, waanu weyno, way noo suurtogeli weydi. Annagaa khasaarnay markay noo suurtogeli weydi. Markaad khasaartana waxaad odhanaysaa, "Maxaan kaaga darin, maxaan kaaga darin, maxaan kaaga darin?" Baanu maantana tan ku dhisana. Ninkii hadlayaabaha iska hadlo. Haddaad maantaba aad imaagto, haddaad maantaba igu sheegto Yuhuudi, haddaad maantaba i canaanato, haddaad nafti lafti naga igu sheegto, haddaad maantaba waxaad doonto tidhaaho, walaal, horta waxaan ahay baan ahay, waxna igama bedeli karaysid. Wax allaale qofka Soomaaliga ahow, kow horta waa dambaabti oo adaa iskaa u dambaabay markaad aniga Yuhuudi igu sheegto, waayo ummad islaama baan ahay. Markaad lafti nagaa igu sheegto, adigaa dambaabay, xantay. Markaa eeg, aan isdejinno, biyo qabo aan cabno, aan xisaabtano. Haa, waan soo gebagabaynayaa. Aan xisaabtano, aan eegno khasaariya faa'iida waxay Somaliland u noqoto dadka. Adiga oo maaragtay dhibsanaya biyo, adigoo dhibsanaya kiniin, hadduu xitaa qaraariya kiniin iska adoo dhibsanaya, waa sax inuu qofka Soomaaligu yidhaaho midnimaa rabaa, laakiinse ma inaad caayidaad midnimo ku rabtaa? Anigu waan aaminsanay inaad odhan karto midnimaan rabaa, waan kuu qaraya inaad midnimo rabi karto, waa ishalaan rabi. Laakiinse waxaad samaynaysaa, waxaa kuu qurux badnaan lahayd inaad igu qancisi midnimadaada. 35 sannadood baan halkaa taagnaad igu qancin kari weyday midnimadii wixii la odhan jiray. War walaal, anigu midnimo ma rabo. War walaal, anigu midnimo ma rabo. War walaal, anigu dowlad gaaran rabaa. Waxaa laga waayay Soomaali oo dhan wax nagu qancisa fikirkeeda wadato. Bal inay isnagu qanciyaan iska daayo, wayna caayayaan. Bal inay nagu qanciyaan iska daayo, way nala dagaalamayaan. Bal inay nagu qanciyaan iska daayo, waxa weeye waxaan kusii fogaanay samaynayaa. Marka walaalo, maxay tirahaa English? Cool down, isqabooji, isqabooji qofkaaga Soomaaligow. Adigu naftaada ha shidaynin, ha islurin, ha isdhibaataynin, cadho ha isku dhibaataynin aad Somaliland u qabto. Waayo waxbaba eeg, adunbaa naftaada gubatay, waxaan waxba ka qaban karaynin, waxaana anigana i qancin karaynin oo walaalkaaya aanad anigana i qancin karay, adiguna aadan maaragtay waxba ka qaban karaynin. Adigunbaa kululaaday, adigunbaa dembi dhex dabaashay. Annaga walaalo dembi maanaan gelin, qof Soomaaliya dembi kama gelayno. Waxaanu aaminsannahay walaalahayo Soomaaliyeed, waxaanu aaminsannahay wanaagooda, waanu hambalyaynana ciddii wanaag hesha. Waxaanu aaminsannahay inaan cidna cid qasbi karin. Laascaanood baanu shala qasbi kari weyne, khalad ula tagnay. Waxaanu aaminsannahay in maaragtay annagana aan cidina qasbi karin. Waxaanu aaminsan anaa nafteeda u sheegnay. Eeg, naftaada u sheeg, khalad waa kaa dhici karaa, laakiinse haddaad naftaada u sheegto qof fiican baa tahay. Khalad wuu kaa dhici karaa, bini aadan baa tahay, laakiinse haddaad naftaada u sheegtaa tiraa, "Sorry, sorry, waan khaldama, waa inaan ka jooga halkaa ka fadhiistaa, waanan dagaalkii dib u wadin, waajibkiisii waan helay, khaladkaygii." Marka dadka Soomaaliyeedow, maskax isticmaala, maskax baa isticmaali karin. Annagu maskax baanu isticmaalay aanu Yuhuud ku kasbanno. Intaan ugu tagno aanu nahno ummad baanu nahay halkaa ku xaynibaan oo caynkaasa oo aqoonsi u baahan. Marka adiguna anigoo Soomaaliya ayaad i kasban kari weyd, adoo ila jaara, adoo ii dhow, adigoo walaalkaya ayaad i kasban kari weyd oo aad waxaad igu kas aad is leedahay waxaad ku kasban kartaa ama ku ceshan kartaa waa inaad maagto, waa inaad caydo, waa inaad noocu yahay ka saarto, waa inaad Soomaalinimada ka saarto ayaad ku kasban kartaa. Maskaxdiinu idin siisa oo ay idinku sheekaysa ina maskaxdiinu waa inaad tahay maba jirtiba, maba inaan jirinba, maa jiri jirinba ayaad doonaysaa inaad mararkaa aniga igu kasbato oo aan madaxa kuugu ruxo, ku dhaha elailehe, ama way caburiye raac, ama wuu imaagay noqo, ama wuu xumeeye dee yeel. Dee yaa taa wax ku kasbada? Horta bal isweydiiyo, bal isweydiiyo, yaa taa wax ku kasbada? Dowladdeenii dhammayd Ayaa sooma dad yar, qabaa'il yar istiri maaragtay xoog ku caburiyo ay maaragtay ku caburin kari weyday. Ma adigoo shaqsiyahoo maaragtay telefoonkaaga soo qaato, miidiyaha soo galay baad cid wax ku caburin karaysaa? Adigunbaa isdambaajiyey, adigunbaa maaragtay dhibaato isu geystay, adigunbaa maaragtay kululaaday, adigunbaa walaalo dhiban. Dee anagu maba dhibaninba haddaan reer Somaliland nahay. Waxaanu ku leenahay walaalkayow, anigu waxaana sitaa, waxaan leeyahay adduunyadaasaan ula tegayaa, waxaan leeyahay dowlad baan lahay, waxaan leeyahay iqaabila. Cidina ima odhan xuduudu waa halkee, cidina ima odhan qabiilkee tahay, cidina ima odhan qoladee tahay. Waa laygu qaabilay, waxna waa filaya in laygu qaabilo. Haddii lay qaabili waayana, anigu dee waan u bareersanahay tan inaan ku noolaado iyadoo sidaas, waayo 80%, one iyo two iyo three. Waan soo gabagabaynaya walaal, iga raalli ahaada. Inanka meeshanana aad baan u ammaanaya oo aad u mahadsantahay 100%. Qof aad u fiican baa tahay, laakiinse dadka afkiisa ma qaban kartid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkiibaba iga kala. Waxay tahay soo raaca walaal wanaagga oo waxa weeye xumaanta inta iska dhaaftaan. Maxay tihi? Noo hambalyeeya, nala yeesha waxaananu soo helay, nala cunaa waxaananu soo qabsanay, lacallaa inay dowladda kalena markay dhisanto laba dowladood oo wanaagsan inaynu wada yeelan karno for future, inaynu wanaag ku naaloon karno insha Allah biidni illahi karin, inagoo dowlado badan intii kalena doonan karno.
Waay Khadiija, waay suqaarka iyo cunbay kusoo gabagabaysay. Waay, soo dhow caqliga inaade war shaashadda inoo garaaco, qolka inoo sheergareeyo, lifeka inoo qarxiyo. Sida caqliga ma joogtaa?
Waan joogaa.
Waay, waa siida caqliga iskale inaade, siida ku soco.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Niyow, arrintani anugu garan maayo doodiina hadda mar dhowaan idiin soo galay doodiinana doodin waxaad u malaysaa baaxaa degeysa. It is not about Somali anymore. Sheekadani Soomaali ma dhex taalo. Soomaaliyayna jeclaada iyo Soomaaliyay waadna diideen iyo Soomaaliyay maad waxna weydiisaan iyo Soomaali qabiil cadhooday waxba ma weydiin karayso. Qabiil cadhooday oo meel isku xidhay oo yidhi waa go'aynaa no matter what, Soomaali uma taag helayso. Inta ay u samaysay facilitation ama ay u samaysay Soomaali ay u samaysay gacan bidixayn ama ay yacni baa ka badan timaha madaxayga ku yaala. Laakiin qof meel u caddahay, reer meel u caddahay, qabiil meel u caddahay, meel waa ka madowdahay. Maanta today meeshan aynu doondan waxana aynu haynaana waa falanqayn. Qof halkaa fadhiyo oo Soomaali matalaa ma jiro. Horta falanqayn baynu meesha ku haynaa, falanqaynta yaan la dhaafin. Cid kuniin cunaysa oo dhakhtar jiiftaana ma jirto. Qof walba aqalkiisii buu joogaa, koob kafeeya banaanka u yaala, labada lugoodna waa isu dul saaran tahay. Qof ay baadar garaynayso whatsoever waxa Hargeysa ka jira horta ayaaba iska yar. Laakiin meeshan waxaynu ku haynaa waa falanqo. Nimayow dhegeysta, waxani waa international issue weeyaan. It is not hadda Somali issue. Okay, waxbaa la kala iibsay, transaction. It is not recognition, it is transaction. Wixii meeshaa ka dhacay transaction bay ahaayeen, waxbaa la isdhaafsaday. Nimanka la yidhaha Yuhuuddu, they don't care inaad xuduudi meel kuu taalo, they don't care inuu ictiraafku hore usii socdo, they don't care in lagugu soo duulo, they don't care. Waxa ay rabaan oo transactionkoodu yahay just inay access gareeyaan dekedaa Saylac. Waxay iibsadeen dekedaa Saylac. Heshiiskii MOU-gii aynu ogeyn iyo kani, they are same shit. Yesterday waxay ku hoos jireen umbrella ah ee Ethiopia. Etoobiyay idinkaa nooga fara dhuudhuuban, maadaama aanu Yuhuud nahay, maadaama ay dowlad muslima yihiin, waxaanu ka baqaynaa in ay naga cararaan oo rabitaanka iyaga diidaan, laakiin adiga ayaanu kuusii dhex maraynaa. Horta taasay ahayd markii ugu horreysay MOU-gii bilowgii. Markay tii socon weyday, waxay noqotay reality-ga in wejiga la isu saaro oo ay soo baxdo ee Yuhuudi banaanka awal behind the scene fadhiday. Waa isla agreement, waa isla heshiis, waa isla ujeedo.
Maxay iibsadeen Somaliland? Maxayse iibsadeen Yuhuuddu? That is the important inaad ka debate garaysaan, taasaa horta muhiim ah. Laakiin maadna soo sasabtaan iyo maadna baridaan iyo 60kii baanu mara yar keennay iyo waanu yaro cadhoonnay iyo waxaan it is not wax necessary ma aha saaka in laga hadlo. Aniguna maba aaminsanin waqti inaad isaga lumisaan doodaha dib laysu celinayo ee 100 sano dib laysu celinayo in laga hadlo maba ahan bay. Today maxaa headlineka saaran ayaa debateka maalinta qolka uu ku wanaagsan yahay dee in dadkuna xiise u haya. Okay, maxay Somaliland iibsatay ama reerka ee Dir Waqooyi maxay iibsadeen? Waxay iibsadeen wax la yidhaahdo recognition. Yuhuuddu inay recognize garayso oo ay ku dhiirato, first step recognition inay ku dhiirato. Okay, maxay Yuhuuddu iibsatay marka? Yuhuuddu waxay iibsatay arrimo aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Maxaa ka mid ah? First of all, waxay iibsatay Abraham Accord inay soo gasho. Abraham Accord waa diini, waa falsafad diini ah. Falsafad weeye, waa falsafad diini ah weeyaan oo ah diinta Yuhuudda in normalization lagu sameeyo iyo diinta Islaamka iyo diinta Yuhuuddu inay isqaadato, in la iscunsiiyo. Normalization baa la yidhaahdaa. Haddaad akrideen macnaha Abraham Accord, anuu garan maayo in la iscunsiiyo. Maxay imanaya marka? Waxaa imanaya oo ay ogolaadeen in Hargeysa laga dhiso, siday haddaba kiniisadaha uga dhisaan, in laga dhiso synagogues, in laga dhiso Yuhuuddu madcab ay ku caabudo diintooda, synagogues in laga dhiso. Waxay ogolaadeen, waa xagga diinta, waxay ogolaadeen in ay iskuullo furan karaan luqadda ee Xibrowga lagu barto oo ardayda lagu baro si aynu isu fahanno. Communication is a key, waa in dadku isu fahmaan. Maxay isku fahmayaan? Dadku luqadda Ingiriiska ma wada yaqaanaan, kuwanina luqadda Ingiriis ma wada Soomaaliga ma yaqaanaan. Wax la yidhaahdo isfahan waa in Xibrowga la baraa dadka ummadda, waa in Xibrowga la baraa. Okay, maanta aathaartii stepkii ugu horeeyey maxaynu ku aragnaa? Social mediada dhalinyaradii inay shaloom isku salaamayaan oo madaxa madaxa isu saarayaan. Anigu waxaan been abuuray anigu ma aha, social mediaday saaran tahay dhalinyaradii Hargeysa iyo Boorame joogay in ay isku salaamayaan. Meeshaynu salaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala aynu isku salaamaynay, diinta Islaamka aynu isku salaamaynay, shaloom inta la isu salaamo in wejiga wejiga la isu saarayo, meel walbana waa taallaa. Number one, already stepkaas waa lagu guulaystay. Waxaa kaloo ku xiga maanta inta la dhigto calankii Yuhuudda in lagu sujuudo oo madaxa dhulka loo dhigo, ayadana social media taallaa. Waa Abrahamic Accordkii, already waynu galnay phasekiisii ugu horreeyey. Horta intaa waa idga haysaan, hadday qadhaar tahay iyo hadday u macaan tahay iyo hadday u guul tahay iyo hadday u guul darro tahay, intaba horta gacantay ku hayaan. Okay, maxaa kaloo ka mida? Waxaa ka mid a in ay access gareeyaan Red Sea doorway, Badan Cas doorwayga inay wax ka xukumaan oo aanay awal shaqo ugu lahayn. Meesha ugu sokaysa ee ay ka soo geli jireen waxay ahayd Eritrean u malaynaya inay base ku lahaayeen. Waxaa ka mid ah in ay sameeyaan Baabalmandam corridor, taasna inay helaan. Waa labo. Inay helaan proximity to Yaman, Yamanna in ay u soo dhowaadaan oo halkaa Xuutiyiinta kala dagaalamaan. Waa saddex arrimood: inay Red Seaga ay xukumaan, in ay Baabalmandabka corridorkeeda helaan, inay halkaa Yaman kala dagaalamaan. Intaasoo dhan iyo Abraham Accord inay galaan. Intaa waxay ku bedesheen oo keliya in la aqoonsado bay horta reerkan ku bedesheen. Good for them. Meesha marka su-aalaa imanaysa, niyow, meesha cid idinka xun ma jirto, xumaanina meesha ma taal, Soomaalina idinka badan.
Bal hadda eeg kelmadeeda si wanaagsan u eeg. Soomaali idinka badan, laba gobol iyo badh Soomaali ka badan.
5 daqiiqo ku xidhay waxaa khudbadii Jimcaha dhegeysan mayno.
Walaal walaal
Waxaan dhibaato weeyaan.
Inaad inoo soo gaabi dee, inaad may mid inoo gal protocolka inoo ilaali, protocolka inoo may protocol, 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 nidaam ku soco, nidaam.
Gabadha ka
Cid idinka xuni ma jirto, Soomaali idinka badan. Haddii ay go'niinkaasu wanaag idin keenayana maanta gacantaad ku haysaan, hadduu xumaan idiin keenayana waa idinku keliyiin. Muxuu idiin suurtagelinayaa? Wuxuu idiin suurtagelinayaa Xuutiyiintu inay idin garaacaan. Haddaad u malaynayso Yuhuudi intay idiin timaado inay idin difaacayso, I don't think so. Muxuu idiin keenayaa Eritrea, Iran inay idin taargegarayso? Haddaad u malaynayso inay Yuhuudi intay idiin timaado ciidan idiin keento idin dagaalamayso, I don't think so. Waxaa imanaya Masar. Haddaad u malayso inay idiin dagaalamayso, I don't think so. Waxaad isku furteen oo proxy war ayaad isku furteen, gurigiinii hortiisii ayaad proxy war ka dhigteen. Adduunyada oo dhan globally, dagaalkii Bariga Dhexe ee globalka ahaa baad intaad soo xambaarateen oo Cira uu dhabarka soo saartay ayuu Saylac soo fadhiisiyey oo gurigiinii soo dhigay. Sidaad uga survive garayn lahaydeen idinkay idin jirtaa. Soomaali idiin calaacali maysee, Soomaali waxay aragtaa khatarta aad ku sugan tihiin. Nimayow, khatartan aad ku sugan tihiin haddaad u aragtaan khatar baad ku sugan tihiin, haddaanu idin idhaahno inaanu xaasidiin nahay oo aanu idinka xunnahay, haddaad idinku u tarjumateen oo ay saa idinka tahay, war walaalayaal, hore u socda haddaad u aragteen. Laakiin biri wixii ka yimaada consequencada biri, Soomaaliyay ha odhanina ee inaad isku tashataan Allah idinku dhiibo.
Soo kobda haddaba, waqtina sida daban yar allaha wada
Waar haddaabaad soo kartay niyo muudgal.
Haydi dadka waqtiga yara bilis bilaa caleyk.
Waar muudgal dee, qaylada maxay tahay? Maxay tahay qaylada?
Reer Bani Israa'iilo mudgala, reer Bani Israa'iilo mudgala, bal gabadha hadashay.
Haa, muudgal walaal quruxdeediyo. Waar muudgal dee, muudgal dee, maxaa ku helay? War dee hana caayin, maxaa ku helay?
Waryaa, qofka gabadha caaya waa kee? Kee ku caynaya ee caqliga ka xiran? Waa kee qofka caytamaya? Hooyada siilkeeda degnee dhilaa dhilaa ku dhashay degnee.
War niyow cayda jooji.
Hooyadaa iyo makhluuqa hadda.
Niyow dadka ha caayina, bismillaahi, maxaa ku helay?
Waa dejiyey, ku soco inaad arada dejiyey baas.
In adeer marka meesha cayna ma taala, aflagaadana ma taalo. Meesha aflagaada ma taalee, dood iska falaanqaa taala, falaanqaduna hiidkeeday leedahay. Waxaa meesha imanaya marka meesha iman, aniga Soomaali mid baan ku waanin lahaa, on Soomaali ku waanin lahaa. Waxaan ku idhi waxaan cudur ahayn waa la isku daartaa. Biri ilmaha lasoo baray ee diinta Yuhuudda ah ama Juushka soo bartay ama maanta shaloom isku salaamaya ama Yuhuudda ee ku sujuudaya calankeeda, biri waxaa dhici karta inay soo safraan oo Muqdisho iyo Laascaanood iyo Garowe inoogu yimaadaan. Waxaa dhici karta cudur waxaan ahayn in laysku daartee. War anigu waxaan odhan lahaa inagu saaka aynu isa seefgarayno oo xuduudaha aynu xidhanno, aynu xuduudaha aynu xidhanno oo dadkan aynu qori qori faraarale isaga qabanno oo aynu isu isolate garayno ayaga iyo Yuhuudda, bal waxay kala dheefaan oo xuduudaha aynu ka xidhan. Jabuuti waxaan arkaya warqad hadda aan arkaya mar dhoweyd ay Jabuuti ka xidhatay xuduudaheedii ay xidhatay. Jabuuti waa dad aad iyo aad u aqli badan, emotionalna maahane, maskaxday ka fekeraan. Waxa meesha ka soo socda maadaama ay daris isku dhow yihiin inaanay saamaynin ayay ugu talagaleen, xuduudahana way xidheen. Berri waxaad arki doontaa Etoobiya iyadana xuduudaheeda xidhatay baad arki doontaa markay meeshan chaos noqdo oo la isku dagaalamo oo Xuutiyiintu ay madaafiic isku ku garaacaan. Waad arki doontaa, it's coming soon.
Kabtan, kabtan.
Innagana waxaa loo baahan yahay weliba waqooyi bari.
Ha, way ama May Cabdiraxmaan, way inoo soo ururinaysaa ma muud inoo kala gala, nidaamka ilaaliya, way inoo soo ururinaa, inoo soo ururi, way inoo soo ururinaysaa.
Waqti reer waa sano.
Waaba idiin soo dhigayaa in adeer dee aflagaadana meesha ma taalo, in la aflagaadeeyana meesha uma imane. Waaba idiin soo dhigayaa kowdhe.
Yaa aflagaadoobay?
Mid baan idiin sheegaya reer waqooyi.
Ma qof baa caytamay?
Ma ceeb weyn.
Ceeb cay ma jirto meesha.
Ugu qorantaa soo qabatay Tataruusha gabadhu caayay, ma garata isaga
Ma ceeb.
Maya, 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 maya.
waa Gabadha caynaya.
Wallahi ma cayni. Wari been ha iga sheegin.
Maya, maya.
Hore caytantaniyaho cayda jooji.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Mudgal.
Weligay gabadh maan cayin, weligay gabadh maan cayin. Ceeb waxaas waa jaahil baa caytama, qof jaahila caytama lama caayo qofka biniaadamka.
Waaya Mudgal. Waay.
Qofku xorriyadii rights buu leeyahay.
Waaya.
War walaal, aan idiin soo ururiyo.
Nadaam, nadaam.
Please.
Nadaam, nadaam, waay.
Aan idiin soo ururiyo walaal, waaba idiin soo ururin, waa idiin soo dhigay, idinkuna soo noqonba maayo. Inaad yar dhegeysta. Weliba waqooyi bari, maamulka waqooyi bari, waxaan leeyahay nimayow xuduudiina xidha. Waxaan maqli jiray haddaanan balaayo iyo buulkayga kaa gelin. Xuduudiina xidha, balaayana yay idin soo gelin, iska moosa. Midda kale aan arkaya, waxaan arkayay odayaashii ilmo Cabdilaahi oo iyaguna fariin soo diray oo leh waa soo soconnaa. Meeshan waxay noqonaysaa guri halaag bay noqonaysaa, yoomal qiyaamihii inuu ka bilaabayaan u malaynayaa. Walaalayaal, is ilaaliya. Wasalaamu calaykum.